Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii shanaad oo ka tirsan kalfadhigan shanaad waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka maanta ee Golaha Shacabka oo ku furmay 145 xildhibaan, waxa uu ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed oo maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay ka doodeen dhammaan qodobada uu ka kooban yahay.
In uu jiro xeer iyo sharci aad iyo aad u muhiim u yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, waxaan meel ka akhriyey in xeerka shaqaalaha Soomaaliya uu hadda ka hor qaatay number one, weliba ay siisay Jaamacatu Carab xilligii dowladdii hore. Odayaashii waaweynaa waa joogaan, xoogaal bay u yihiin. Marka waxaan rabaa inaynaan baabi'in taariikhdeenna, inaynaan baabi'in xeerarkii iyo dhaxalgalkii iyaguna muhiimka ahaa. Waa iyadoo waxaa badatay wasaaradaha inta hay'adu u timaado inay tiraahdo xeer baa loo baahan yahay, xeer sameeya. Marka xeerka ay soo sameeyaan wasaaradduna intay la boodo uu buriyo xeer waddanka taariikh iyo dhaxal u ahaa. Adduunka waxaa la isku dagaalaya waa historyga. Marka waxaan rabnaa guddiga inay raadiso xeerkaas oo ay keento kuna soo lifaaqdo kan. Haddii xitaa wax kabedel lagu samaynayo, ma rabno xeer aan taariikh ku gallay oo aad iyo aad u qiimo badnaa inuu naga burburo.
Sharcigan waa sharciga xuquuq siinaya shaqaalaha. Weli ma la isweydiiyey sharcigii xuquuqda siinayay xildhibaanada baarlamaanka labadiisa gole oo guddoonka uu ku jiro, haddii ay ritaayir garoobaan ama aysan, maxaa la yidhahdaa, soo laaban, sharcigoodii asaga wax ma la iska weydiiyey? Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin in sharcigii lilatirka loo yaqaanay, maxaa la yidhahdaa, khuseeyey golayaasha khuseeyey, in maxaa la dhahaa la soo celiyo.
Sharciga shaqaalaha in la helo. Midda kale waa baan kala saarayaa hay'addii maxay ahayd shaqaalaha rayidka ahayd ama guddiga maxay ahayd guddiga shaqaalaha rayidkaha iyo wasaaraddii. Sharciga hadda diyaarinaa waa sharciga waa jiri jiray, waana jiraa, waana sidii hore loo sheegay Soomaaliya. Fiisha labora la dhihi jiray shaqaalaha Soomaaliya la qoraya dhan hal meelaa laga qori jiray, laakiin hadda waa federaal. Sharciga naftiisa waa la federaaleyn doonaa, dowlad goboleedyada ayagaa yeelan doono. Laakiin marka ugu horreysa in annaga baarlamaankan u ansixino sharciga shaqaalaha aad aan soo dhaweynayaa.
Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in doodii fikradihii maanta xildhibaanada hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed ay ka dhiibteen dib loogu celiyey guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka si ay ugu soo daraan fikradaha iyo doodii xildhibaanada ee maanta, dibna golaha ay ugu soo celiyaan iyagoo soo diyaarinaya akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan.
Waxaan ku wareejinaynaa guddigii noo keenay, ayaga oo tixgelin doono soo jeedimaha xildhibaanada ay soo jeediyeen. Wax allaala wixii shuruuc oo looga baahan yahay dib u eegis ku samayn doono, asigoo tafaatiran inay noo keenaan, yacni markii dambe la keenahayo si maaragtay baarlamaanka golaha ugu codeeyaan. Taas waa sidaas. Saasaan qabaa walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Fadhigeena maanta waa xirinaynaa, aadayna waa in xidhan yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.